Magaalada Afgooyana qoysas barakacyaal ah oo ku jira kaamamka magaaladaasi ayaa dalbaday in gurmad deg dega lala soo gaaro, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha Afgooye nooga soo warama, Bashiir Cabdulqaadir.
Qoysas barakacyaal ah oo kasoo barakacay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaansanaya kaam lagu magacaabo Siigaale oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Siinka Dheer iyo Treedisho ayaa ka cabanaya xaalad nololeed oo ku haysata kaamka ay ku nool yihiin. Barakacyaasha ayaa sheegaya in ay haysan wax ay ka dhigtaan anfur, waxayna sheegeen in mararka qaar la qaybiyo wax aan ku filnayn noloshooda, taasina loo marayo safaf dheer iyo weliba in mararka qaar la iska xoogo waxyaabaha yar ee loogu talagalay in ay ku anfuraan. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacay Macalin Axmed la yidhahdaa.
Macalin Axmed, intee kasoo kacday?
Aniga waxaan ka soo qaxay Janaale.
Janaale ka soo kacday.
Tuulo Janaale, tuulooyinka ka mid aan kasoo qaxay, laakiin degma ahaan Janaale waay.
Haye, ka waran noloshiina?
Noloshaanya meesha anaga aan joogno waa iskaga fiicaneeni, wax dhib loo hadda aan sheegayna ma jirto, laakiin waxaa hadda aan ku sugnahay nolol oo caadi aan ahayna. Shaqa ma laha. Xamar waxaan ugu soo roorna inaan shaqa aan ka helno, shaqa ma laha. Wax hadda beri oo noo daryeelo hadda aan ujeedina ma arkooni. Alxamdulilah, saas Ilaahay asnaga dhigaan nahay kole. In Allaha huwa rasaaqu duu quwwati matiin li asir Ilaahay, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaabin. Kole Ilaah waxaan ka sugoonaa.
Waa gartay. Kaamka aad ku nooshahay imsaa ku nooshahay? Meeqa maalmo, meeqa bil?
Adiga wax hadda nin maskax leh hadda intaan maalinan ku noolaa iraa kar ma iiban.
Waa gartay.
Maalinta aan imaadiya maalin Isniin aheedan ogyaa, maantana haddaan joogno Isniin waay, laakiin intaa maalinaa kasoo tagtaa ma sheegi karam.
Waa tahay. Imsa carruur ku joogta?
Waxaa ii joogta toddoba carruur.
Ka waran noloshooda todobada carruur, sidaa ku maaraysa?
Wallaahi si aan ku maareeyo Ilaaha og. Aniga waxaan ku maareeyaa mar aan walaal waxaan kasoo tuugo.
Intee kasoo kacday? Janaale. Haye, meeshaan goorma imaatay? 3 bilood aa joogtay. Haye, ka waran xaaladda? Haye, ka waran kaamka aad ku nooshahay xaaladiisa?
Dhibaato badanaan hayso, waxaan sameynay waana haysaa, waxaan dhibaato badanaan hayso, xoolo waa laga soo dhamaaday.
Ka waran intaadan goobtan aad soo gaarin kaamkan, xoolo iyo ma lahayd iyo guryo?
Waa la gubay, waa la gubay, waa lasoo barakacay.
Sidoo kale kaam aan sidaa ugu fogeyn kaamka Siigaale ayaan kula kulmay Saaro Cali Geedi oo kasoo barakacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ii sheegtay in ay kusoo lugeysay wadada xiriiriso Janaale iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegtay in ay kusoo dhashay wadada dhexdeeda. Waxayna sidoo kale ii sheegtay in ay haysan waxyaabo ay siistaan caruurtooda iyo weliba wax ay ku
Magacaada ku bilaaba.
Saara Cali Geedi.
Saara Cali Geedi, intee ku nooshahay?
Waxaan ku noolaa kaamka Bashiir Xaaji Madow.
Waa tahay. Ka waran xaaladaada guud?
Xaaladee guud wax la'aan oo dhibaato, hunguri iyo intay gogol iyo roobka dhismay, waxa uu anfurana malaha, ma haysano. Dhibaatada taas mid uu koowaad taas waa waxa hataa xiran hataa ma haysan. Dhibaatada uu lahaa taas waaye. Dhib weynaan ahaas, waxaan ku afurna iyo waxaan awlaada siisana ma haysano, gobol ma haysano, bacna ma haysano.
Waa tahay.
Wadadaa kusoo dhalay, anoo soo socda wadadaa kusoo dhalay, barka xooglaana soo gali. Wax hadda weli oo qaabilaad oo waxna qaabilan malaha. Dhibaatadaas weynaa noogu dhegan.
Saaro, wadadaa kusoo dhashay, ka waran halka aad kasoo barakacday, degmada aad kasoo barakacday magaceed ee gobolka aad ku yaalo?
Degmada aan kasoo barkaca soona Jinaale.
Sidoo kale Saare oo sii hadlaysa ayaa sheegaysa in dagaalo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadaga gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka socdaan halka ay kasoo barakaceen. Ugu dambeyn Saaro ayaa ku baaqday in la soo gaaro gurmad deg deg ah.
Oo beledka laiska gubooyo, beledka meeshii buushashka iyo deganeeni beerihii wixii dhan dib waa lagu daaro, waa laiska gubooyaa. Wax hadda beeri iyo intay dhaqaalo ma jirto, xoolihii iyo intay erigii, wix nin walba dhaqaalisaas dhanba dib waa la qabsiiyo, wax lagu shaqaysta ma laha.
Waa tahay.
Gaari ma laisku soo gaaro, wadada lagu soo socdaa, duurka lagu soo socdaa. Aniga wadadaa kusoo dhalay.
Waa tahay. Saaro, cunugan yar imsuu dhalan yahay?
Cunugan wuxuu dhalan yahay maanta 20 waay.
Maanta 20 waa. Waa tahay, waxaa kasoo barakacday Janaale agaarihiisa.
Janaale.
Janaale ilaa intaa soo lugeynayseen?
Lug leebaa soo dhadhaweysay.
Waa tahay, ka waran caruurta, imse caruur haystaa?
7 waay.
7 caruur haystaa. Noloshooda ka waran?
Noloshood hadda saaka waxaa ka imaan meel Hormuud dhaha mishaari lagu kariya, caruurta yar yar mishaaridaas loo soo qaada. Anigana waa soomanahay. Markaa gale oo gobolka asdhaco meesha haddana aan ka doonayna kasiroo bariis ee meesha kasoo qaadayna, saasoo ku afur.
Bashiir Cabduqaadir Bashka, telefishinka iyo raadiyaha SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.